Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay u diyaar garoobeen, diyaariyeenna ciidamadii ay Soomaaliya geen lahaayeen, kuwaas oo ka mid noqonaya howlgalka cusub ee dalka Soomaaliya ka bilowday sanadkan bilowga ah ee 2025. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar oo la hadlayay dhiggiisa Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Masar ay xoojin doonto xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu sheegay Masar inay diyaarisay ciidamo xoog leh oo ay ugu talagashay in dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan, ciidamadaasina qaabkii lagu soo qaadi lahaa la diyaariyo, oo ah inay hawadana ku keenaan iyo sidoo kale in baddana ay ku yimaadaan, ciidamadaasina ay qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee dalka Soomaaliya. Masar waxay kaloo sheegtay inay xoojin doonto xiriirka Soomaaliya, oo sidoo kale dib oogis lagu sameyn doono, inta hadda uu yahay laga ballaarin doono. Masar iyo Soomaaliya laba dal oo saaxiibo ah oo walaalo ah oo Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika ka wada tirsan ayuu sheegay inay yihiin, islamarkaana ay ka taageeri doonaan Soomaaliya waxyaabaha muhiimka ah oo ay u baahan tahay ee dhismaha ciidamada ah. Qayb waxaa kaloo ka ah, waxa uu sheegay in arrimaha tababarka ciidamada iyo qalabeyntooda ay ka qayb qaadan doonaan, la taliyaalna ay soo diri doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo telefoonka kula hadlay ayaa isagana dhankiisa waxaa laga soo warinayaa in Soomaaliya iyo Masar ay weli ku dadaalayaan xoojinta iskaashiga ka dhexeeyo iyo sidoo kale horumarinta ciidamada Soomaaliya, xiriirka soo jireenka ah ee Qaahira iyo Muqdisho u dhexeeya in la xoojiyo. Waayadii dambe waxaa jiray mugdi iyo tashwiish, iyo sidoo kale waxaa jiray kala jiidasho Soomaaliya ay ku sameynayaan wadamo ku yaala Bariga Africa. Etoobiya iyo sidoo kale Masar ayaa ishaya. Waxaa kaloo jira waddanka la yihahdo Eritrea oo isagana Etoobiya iska soo horjeedaan oo dhinaca Masar jira, iyo Soomaaliya intooda waa isxulufaysanayaan. Waxay raadinayaan Etoobiya inay meesha ka baxdo ama inay Etoobiya culeys saaraan oo ay saaxada deganaanshaha Afrika kusoo ridaan. Dowladda Etoobiya ayadana waxay ku jirtaa halgan iyo dadaal. Dowladdii Soomaaliya ayay isbeddel ku sameysay xiriirkii iyo lamacaamilkii ay ku sameyn jirtay, ayadoo isku day muujisa oo ah tanaasul iyo dabacsanaan si ay u hayso xiriirkii Soomaaliya oo hadda faraheeda kasii baxay. Etoobiya mar ayaa aada looga xushmayn jiray gudaha Soomaaliya, madaxa Soomaalida inay xushmayn jireen, ayagiina hadda go-aanay ka gaareen labada wadan xiriirkoodana ma fiicna, difaacay ku kala jiraan, waa laisku jaakiraya ama been baa laisku sheegaya sida ay diblomaasiyiin badan ay qabaan. Wararkaas ayaa ka cusub xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiyana. Adigana aragtidaada ka dhiibo, maxay kula tahay Masar qorshaheeda? Soomaaliya ma garab istaagi doontaa? Etoobiya muxuu ku dambeyn doonaa xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya sidee ayuu ahaan doonaa haddii Masar ciidama keento? Qaybta hoose faallada ama commentiga aragtida ku dhiibo. Aad iyo aad waa mahadsanta. Dhinaca kale, wasaaraddii dhammeed iyo wasiirkii dhammaa oo ay dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ay ka sugayeen shaqo abuur, aragti iyo hal abuur inuu la yimaado horumarin, maxaa ka socda xafiiskiisa? Qoraalkan waxaa lagu daawacay bogga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana uu u qoran yahay sidan. Muhiimaddiis waxaa weeye, wasiirka ayaa xafiiska ee wasaaraddu ku shaqayso oo dabaq saddex biyaano ah, qol ka midoo xafiiska uu ku leeyahay intuu ka soo degay ayuu qeybaha kale ay shaqaaluhu fadhiistaan kormeere, booqasho ku tegey markii ugu horreysa waana shaqaalihiisii iyo wasaaraddii uu madaxda ka ahaa oo ahayd inuu maalin kasto iyo toddobaad kasto la joogteeyo shaqada ay hayaan, la ogaado, lagula xisaabtamo, ayuu mar booqasho ugu tegey. Kadibna waxaa laga dhigay news ama warbaahinta ayaaba baahisay, bogga wasaaraddana waa lagu soo daabacay. Wuxuu u qornaa sidan: Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadam, ayaa maanta kormeeray waaxyaha iyo qeybaha xarunta wasaaradda oo ay ku shaqeeyaan howlwadeennada. Mar keliyuu kormeer ku tegay meeshii ahayd in la joogteeyo shaqadeedii, dadka laga hormariyo, hal abuur laga keeno, mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliya ee dalka Soomaaliya dhibaatada shaqa la-aanta ka jirta xal loogu raadiyo, ayaa mar booqasho ku tegay iyo kormeer, iyadoo ay weheliyaan baa la yidhi wasiiru dowlihii qeyb oo ka ahaa wasaaradda, Xildhibaan Ceynaansha Yuusuf oo xildhibaan ah, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud Marwe Sucaad Cabdulaahi. Intoodaba hal maray waxay booqasho ku tageen meesha. Yaa shaqeeya? Maxaana wasaaraddaas lagu qabtaa? Haddii wasiirkii iyo agaasimihii kusimihiisii iyo wasiiru dowlihii ay uun maanta le booqdeen, maxaa meeshaas ka socda? Wasiirka ayaa inta uu kormeerka ku jiray waxa uu la kulmay agaasimo waaxeedyada iyo howlwadeennada. Maba lees arkaba, markan keliya kormeerka laysku arkaa, inta lees arko la sheekaysto, ugu yaraan wax lama wadaago.
Isagoo u kuurgalayay shaqooyinka muhiimka ah oo ay bulshada iyo qaranka u hayaan kana socda xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Waxaa kaloo qoraalka lagu yidhi: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya mas-uul uga ah horumarinta shaqaalaha rayidka ee dowladda. Ma la horumariyey? Ma dib dhacsan yihiin? Meel dhaxmay joogaan? Jawaabteeda dadka Soomaalida u daayay. Shaqa abuurka iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada, in dhalinyarada shaqa loo abuuro, shaqa abuur ma jirtaa? Iyo sidoo kale horumarinta arrimaha bulshada, dadka Soomaaliyeed arrimahooda bulshada in la horumariyo, hadday caafimaad noqon lahayd oo wasaaradda caafimaadka u kaashato, haddii waxbarashada noqon lahayd oo wasaaradda waxbarashada inay u kaashato, haddii ay noqon lahayd dhismooyinka iyo adeegyada kale horumarinta oo ay wasaaradaha kale qeybta ka tahay oo ahayd in lagula xisaabto ama ay iyagoo iskaashanaya horumarinta ka shaqeeyaan, ayadiina maxaa ka hagaaga? Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in la joogteyn doono la socodka howlaha shaqo ee waaxyaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dad badan ayaa aragtiya ka dhiibtay, commentiya ka bixiyey qoraalahan soo qaatay. Waxay isweydiinayaan, haddiiba wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Soomaaliya mar keliya oo booqasho iyo kormeer ku tegayo xafiisyadii waaxyihiina oo mar keliya is arkayaan agaasimayaashoodii iyo madaxdii, agaasimihii iyo wasiiru duulihii ayagana sidaas oo kale ee mar un ay halkaasi booqasho ku tegayaan, maxaa ka socda gudaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada? Maxaa mustaqbal iyo shaqo abuur u ah dhalinyarada Soomaaliyeed? Adeegyadii bulshada dalka maxaa ka soconaya? Wasaaraddan waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dunida iyo dadka iyo dalka Soomaaliya, waana wasaaradda ugu dib dhacsan ama waxay ku jirtaa wasaaradaha aadka u hooseeya ee aanay waxba shaqaa ka soconin, laakiin budget iyo qarashaad iyo un wax un ka socdaan. Wasaaradda ugu shaqaalaha yarna waa ku jirtaa Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshadana way tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalka shaqo raadinaya, ee dalkooda inuu hagaaga raadinaya, ee horumarin raadinaya, waxay isweydiinayaan, haddiiba sidaan wasaaraddii iyo wasiirkeedii ay yihiin iyo wasiiru dowlihii iyo agaasimayaashii iyo waaxihii madaxdooda sidaan u dhaqmayaan, goorma ayay shaqa abuurka dhalinyaradu bilaaban doontaa? Sideena lagu heli doonaa? Adiga aragtidaada, maxaa ka qaldan shaqada wasaaraddan? Qoraalka ay soo qoreen ma saxan yihiin, ma qaldan yihiin? Aragtida qaybta hoose faalada hore muuqaalkaasi shargaray. Aad iyo aad u mahadsanta.
Cadaani si aan u bedelin, waxaan ka rabaa degmada oo dhammaanteed cagaaran oo calankiina u eg. Waxaan kaloo ka rabaa guddoomiyaha isaga ku xiga inaad soo doorataan. Haddii intaasi aad kala shaqaysaan, waa idiin joogi doonaa. Marka taasi waa kaftanka hore iyo furitaanka. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan cid kasta oo halkan ka soo qayb gashay, mansabka iyo magaca ay ku taagan tahaan ku salaamayaa qof waliba. Intaas waxaa dheer, waxaan gaar u salaamayaa ardayda oo goor hore iigu dambeysay dharkan quruxda badan leh ee jaallaha. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo gabdhaha, saraakiisha ciidamada ee maamulka inoo haya iyo kuwa hadda aan ku taaganahee ammaankeenna sugaya, odayaasha talada iyo guddoonka inoo go'aamiyey oo halkan taagan, oo weliba nin oday ahoo meeshaan ka imid si fiican u yaqaano uu ka mid ahaa. Guddoomiye Faaraxna waa salaamaya oo arrintan soo qabanqaabiyey, ka shaqeeyey. Marka waa kugu ammaanayaa, Ilaahay ha kula garab galo. Waa xil aad u adag, aad u culus. Intanoo qof oo adiga ku daba joogto ayaa mas-uuliyaddeeda ku saaran tahay.